Ciidan Hawiye ah oo ciidan Daarood ka adkaada. You know that. Hadda ciidan Hawiye ah oo ciidan Daarood ka adkaada lama hayo, laakiin Axmedoobi inuu Xasan ka adkaada la hayaa. Taasina ceeb Hawiye wey. Hawiye ceeb ku tahay.
Laakiinse Daahirow, dadka siyaasadaha ugu cadcad baa ku jirtaa. Dalka xaaladiisana waa arkaysaa, dalku badbaadi u baahan yahay, talo u baahan yahay. Shacabku waxa weeye hadda aad bay u kacsan yihiin oo xamaasada aad bay waxa u sarreysaa. Xasan markii waxa weeye wariyaashu ay maaragta microfonka la dhex qaadaan, dadka shucuurtooda markaas si u fiirisid, dee dadka cabanayaa waa reer Muqdisho, inta badanna Hawiye u badan yihiin. Marka Xasan waxa weeye aragtidiisii iyo siyaasadiisiiba waxa weye meel guracan ayuu la aaday marka si loo fiiriyo. Laakiinse maxaase badbaadaa talase ayaa loo baahan yahay. Xasan waxa weeye waa nin laga soo horjeestay.
Xasan Sheekh tala ma hayo. Arrinaan kuu sheega, Xasan waxaan u malaynayaa inuu xaqiiqsaday in Soomaaliya aysan rajo lahayn, wixiisu ka qaadanaya Xasan. Laakiin waxaan la yaabanahay gabdhahan Hawiyaha ee Habargidirta ee Abgaalka ee subax kasta oynayo, qof uu damqaysa malmiya? Cid Hawiyaha damqaysa malmiya? Waa yaab. Calaa xaal toobi kalaan gelaynaa hadhow soo laabeen arrimaha siyaasadda. Janna soo dhawow, Janna soo dhawow.
Waa dhawahe, waa dhawahe.
Haye, balkaa mida furo. Caawa ma hadli kara haydhihin.
Waa hadli karaa.
Joogtaa adeer, guriga guri kale joogtaa. Saaka 12-kiiba waa la waday.
Haye, hadda bal nolosha iiga warsayta.
Alxamdulilah, waa fiicanahe. Maxay ahaato, xaafadan aan kusoo taga, xaafad kale jooga.
Haye, sawirka ninkii aan ka hadlayna soo saara, diyaar muta?
Waa soo saari kartaa haddaa la hadasho, maxay ahaataa, weji kasoo weysa.
Okay. Waa ninkan soo ma?
Si fiican.
Liiska marka. Soysoy, maanta xaggee aadde? Soysoy, xaggee aadde? Looley ah, waa joogtaa, waa joogtaa. Shaydaan maa meel aaday? Waa jooga shaydaan meelaha jooga. Qofka agtaada dhegeysanaya hadda miyo barogaraamkaa bilaabaynaa. Shaashadda noo garaaca, shaashadda noo garaaca. Barogaraamkaan bilaabayna, shaashadda noo garaaca. Jiista meel ma socoto walaa, runtaa waay. Shaashadda noo garaaca, barogaraamkaan bilaabayna, shaashadda noo garaaca. Tap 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 tap. Bobsii shaashadda, shaashadda. 3000 oo qof aatiin, meeqa ku garaaci kartiin? Okay, 1000 qofood ma share garay kartaa? 1000 qofood naa share garayso maxkamadda. 1000 qofood naa share garayso maxkamadda. 100,000 ay maxkamadda ku shaqa bilowday. Haye, 500,000 ma gaarsiin kartiin shaashadda? 500,000 bes. Milyan waa gaari doonaa 500,000. Ilaahay bidaarka kugu rido soo sooy, Ilaahay bidaarka kugu rido soo sooy. Haye, socda, socda. Membershipka taabsada. Landers, thank you kaka. Membershipka meesha kore taabsada. Membershipka notification u dhacaya qof walba. Hoodan, maasha Allah. War meeshaa dad lacag lahaaba joogaba. War meeshaa dad lacag lahaaba joogaba qaybtaan. War qolkan dad lacag lahaa jooga. Jiista ina deganta amaliya qolkaan. Sabr, sabr, laandheeryaa, laandheer male. Sabr, positive. Thank you guys, thank you, thank you, thank you. Achieve it. Thank you, thank you, thank you, thank you. Okay. Waayahay, commentiga ha loo furo dadka. 200,000 ay gaarsiin waayeen. Commentiga ha loo furo, commentiga ha loo furo. Barnaamijka saa u bilaabano. Commentiga ha loo furo. Oda qabshax. Okay, waay. Waxaan rabaa, bismillahi raxmaan raxiim, magacaaga saddexan iigu bilow. Muudaa ka hadlaysaa, muudaad ka hadlaysaa, muudaad ka hadlaysaa, muud.
May maqlay hadda?
Haddaan ku maqlaa. Magacaaga saddexan ii sheeg.
Magacayga waxaa Xawluul Aadan Bocor.
Okay, Xawlul Aadan Bocor, waayahay. Waxaad ii sheegtaa magaca hooyada, maxay leedahay?
Hooyaday Maryan alla, Maryan Yuusuf.
Maryam Yuusuf. Qabiilkaaga yaa waay?
Qabiilkay Mudulood waaye, Udeejeenagsiiha.
Gacanta jooji. Haye, okay.
Okay.
Okay, mataqaana ninkan yuu yahay ka dacwoonayso?
Isku reer aan ahna.
Udeejeen waay. Magaciisa saddex maxay leedahay?
Maxamed Cabdisalaan Guuleed miya? Ma xaqiijin kara midka saddexaad, laakiin Maxamed Cabdisalaan.
Yaa iskiin bar ninkan adig?
Gabar dumaashadii ay barto, wiil eedaday dhal qabo.
Xagee markaa baranaysa, xagee joogto?
Kambaala jooga.
Ninkan muxuu kuu sheegay?
Ninkan gabadhaa saytiya waxay ku dhahday maxay ahaato, maadaama aad Nairobi joogtid, walaashiis kale dad kale wax ula dhameynaya ugu dhahday. Soo marka gabadha neeti qaraabaan ahna, meeshaana joogtaa, waxay rabtaa bixitaan, soo ma caawin kartaa ay ku dhahday, ma fahamti?
Haye.
Waxaa dhahday aad gabadha kaa socotay waa caawin ahaa.
Haye.
Sidii aan ku wada hadalnay ee aan ku wada fadhino, wuxuu dhahay meeshaan neeti Nairobi aa lahaay, kan waa iyo balaabalaa meesha uu igu warbixiyey. Da wuxuu dhahay haddaa imaadid waxaa kuu jaraa kibando iyo baasaboor. Baasaboor Soomaaliga waa laga fiican yahay, waxaa ka fiican baasaboor Kenya, yacni wadankan baasaboorkiisa. Soo marka wuxuu dhahay baasaboorkaasiti waa kuu jaraa, fiisa lagu dalba oo lagu diraa, yacni waa lagu caawinaade.
Haye.
Okay, sidii kusoo baxa maalinta marka intana qof kale kama aqoonin. Gabadha ayada haddana la hadashay familkiisa, ku dhahday gabadha nita yacni dad kale Nairobi ma ka taqaanto, soo maniila joogi kartaa intii wax lagu dhameynayo barnaamijka. Sidaa meeshaan ku imaaday marka.
Okay, lacagta ugu horreysa kaa qaada meeqay ahayd?
2500 oo meel leh, wiil kabacdin 2500, yacni isku dardar 5000.
Lacagta kaa maqanta waa 5000.
May, lacagtii maqmaa, lacagta wiigii dadka yani marka ugu horeysa oo ii qaaday.
2500 iyo 2500 kaa qaaday.
Haa, 5000 isku dar.
Kadib muxuu kaa qaaday?
Kadib wuxuu ii qaaday 3000, 5000. Ada lacagta total waa 15,400, ma fahamti? So 10,400 yaa ma 10,400 isku dar.
Adi lacagta
Oo inta kaloo gadaal ii qaaday, yani shantii kun oo horeysay maaha inta kale.
toban kun iyo afar mise toban iyo afar 10,400 mise 10,400 iyo xogaa oo dollar ah?
10,400 ilaa shantii kun oo horeysay, soo isku dardarka waxay noqonay 15,400.
Okay, waayahay. Adi lacagta xagee keentay?
Aan lacagta familkeyga ii soo aruuriyeen.
Yaa lacagta ku siiyey?
Gabar walaashay Sacuudiga ka shaqeysa, gabar kaloo adeerkay dhale, maxay ahaato hooyadii qaar deen igu soo qaaday, daabiga xaafadeeda u yaala, soo wax isku aruuris oo lasoo aruuriyey waan fahamtay.
Lacagta marka lagu aruuriyo intee lagugu soo shubo?
Salaam Bankin aa lahaa akoon.
Marka akoonkaaga waa ii sheegi kartaa?
Hadda kor maka aqooni, makuu soo qora?
Maya, micnaha markaan waraysiga dhammaysano, haddii aan kula sheekaysto, statementiga Salaam Bankiga waa dalba karaa, waa ii keeni kartaa lacagaha lagugu soo shubay.
Okay.
Okay, markaa ka bixinaysa lacagta u bixis Salaam Banki?
Waxaa ii furan app Waafi laho, ina taqaanid kale ma aqaane, so appkaasaan ka diray lacagta.
Okay. Nambarka Soomaaliya ii sheeg oo Waafi kugu furay.
Inta baa ka sheegaa.
Luuqa igu soo.
Haa.
Waayo, maasi waan sameynaa, maasi waa sameynaa, maasi waan sameynaa. Thank you. Hay, jooji qoraalka. Ma ii soo dirtay?
Haa.
Yaa u dirtay talo?
Ciwaankana kusoo diray, adaa kuu soo diray.
Ciwaankaana kusoo dirtay mise WhatsApp kusoo dirtay?
Oh, WhatsAppka, sorry, TikTokta ku diray, WhatsAppka kuu soo diray, haa.
Awa Aadan Bucaraa ku dhaca.
Yeah.
Akoonkaaga Salaam Banki soo qor.
Ma weynin, laakiin intaa koobiyey waqti waan fahamtay dan live-ka ku jiraa.
Okay, haye, iska dhaaf, iska dhaaf, haye. Okay, markaa lacagta siinaysay
Haa.
Xagee ku dirtay?
Ase waxaa ugu diray Safaricom yaa maqaan laf fiican wadankaa laga leeyahay ugu diray, so Taaj ahaan ugu diray marka.
Okay, waxay dul qaadayaa.
Yeah.
Yasmiin Axmed Caral waa joogaa, live baan ku jiraa. Hal mar sug horta, gabadha ku dhamayna, hal mar sug way soo qabanayaa. Nambarka ay u dambayso 010 waxaad ku dirtay oo Taaj aad uga dhex dirtay $2,500. Haddana nambarka ay Maxamed Iidow Nuur ku qoran tahay waxaad u dirtay $2,500. Haddana nambarkaas waxaad u dirtay $5,000. Haddana Maxamed Iidow Nuur waxaa u dirtay $3,500. Haddana Maxamed Iidow Nuur waxaad u dirtay